Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo dul yaraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen aaska Allah u naxariistay madaxii howlgelinta ciidanka Danab, laba xidigle Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha ka sameeyey maqaayado ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Intaasina daawadayaal oo qodobadii wararka ugu darkaroonaa, haatanna kusoo dhowaada isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan iyo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada qaranka kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi, Mudane Albert Shingiro, kaasoo booqasho ku jooga dalkeenna. Wasiirka ayaa waxa uu soo gaarsiiyey madaxweynaha fariin iyo salaan uu ka sida madaxweynaha dalkiisa, iyadoo dowladda Burundina ay hoosta ka xariiqday muhiimadda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay u leedahay gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisa ay aada u bogaadinayo guulaha deg dega ah ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay in dalkiisu ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadlay wasiirka xoojinta xiriirka labada dal, waxuuna xusay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan booqashadiisa, taas oo uu ka tarjumaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya iyo dib u koobashada dalka. Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen aaska Allah u naxariistee madaxii howlgelinta ciidanka Danab, laba xidigle Cabdicasiis Maxamed Maxamuud. Waatan Nimco Maxiidiin Cardoofe oo warbixinta inoo haysa.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay laba xidigle Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo ahaa ku-xigeenkii madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga Jenaraal Cabaas Aamiin Cali iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa marxuumka salaada janaasada kula tukaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Marxuumka ayaa sida la sheegay u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray weerar ay ku qaadeen kooxo hubeysan. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka tacsiiyey geerida sarkaalka.
Maanta waxaan u joognaa janaasada shahiidkeena Cabdicasiis oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel weyn uga yaalo. Waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt inuu yidhi, oo qof walbo oo maaragta koonkan joogo, adduunkan joogo, inuu geeriyoonayo oo geerida dhadhaminayo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay goobta lagu geeriyoonayo iyo sida loo geeriyoonayo. Waxaa sharaf iyo cizi u ah walaalkeena shahiidkeena Cabdicasiis in maanta uu qarankiisa asagoo difaacayo, ummaddiisa difaacayo, khawaarij ka difaacayo inuu ku shahiiday. Waxaad ku mahadsan tihiin inaad bixiseen naftiina iyo xooggiina iyo caqligiina qarankan aad u bixiseen. Waxaan kitaab ku maraynaa dhammaanteena in haddii Ilaahay yidhaahdo wixii uu Cabdicasiis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyey u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkan aan ka sifayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waalidkii dhalay Cabdicasiis waxaan uga mahad celinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh, diin leh, ku dayasho mudan, dadaal leh, inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta Maaragta asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqaynayay ay aad u jecel yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday. Aadaa u mahadsantihiin. Dareenkeena lama cabiri karo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keena ayaan ku qanacsanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Cabdicasiis naga jeclaaday, intaasaan ku qanacsannahay. Waxaan hubnaa wuxuu u baxay inay noqon doonaan wax masiiri ah, ummaddan dhiiggoodii iyo qarankoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii lagu badbaadinaya inay ahaayeen. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay oon ku wada ballamaynaa oon isku wada dhaarsanaynaa in khawaarij dalkan laga cirib tiro, ay ka baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wejiga labaad ee howlgalka ee ka dhanka ah maandooriyaha ka sameeya maqaayado ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane.
Si loo soo afjaro goobaha ay ka jiraan dhaqan halisnimada ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka maandooriyaha waxaa xalay maamulka gobolka Banaadir ay ka sameeyeen waaxyaha qaar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalkan oo wejigiisii koowaad laga fuliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa lagu magac daray howlgalka la dagaalanka maandooriyaha, waxaana maamulku uu xalay cagta mariyey goobo ay isugu imaan jireen wiilasha iyo gabdhaha, kuwaasoo ku yaala waaxyaha qaar ee degmada Hodan. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo saraakiil ciidan. Guddoomiye Madaale oo dhallinyaradan la sheekeysanayay ayaa uga digay inay ka waantoobaan imaanshiyaha goobaha dhaqan xumada ee ka jirta, kuwaasoo ku yaala caasimadda, wuxuuna guddoomiyaha horey uu u ballanqaaday inay albaabada isugu dhufan doonaan goobahaasi. Howlgalka kadib, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey ujeedka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah maandooriyaha, kaasi oo xalay ka dhacay waaxyaha qaar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaa socda hameenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo hameenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraase ku samaynayey oo dabagal uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu Waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Hormuud Salaam Foundation ayaa $5,000 ugu deeqday hooyo Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan dhashay afar carruur oo mataano ah. Waa kan Saleebaan Raage oo warbixinta inoo haya.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan afar gabdhood oo mataan ah ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay heshay deeq ballaaran oo kaga timid hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Hormuud Salaam Foundation maanta waxay deeq lacageed oo gaaraysaa 5,000 oo dollarka Maraykanka ay ku wareejisay hooyo Maryan Maxamed Xasan, waxaana munaasabadda lagu wareejinayay lacagtaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sahro Maxamed Axmed, agaasimaha ururka haweenka ee loo soo gaabiyo SWDC, Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha isbitaalka Banaadir, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo Jamiilo Ciise Maxamed, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ah qof danyar ah oo ku nooleed baadiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa la dejiyey si kumeel gaar ah xarunta ururka SWDC ee degmada Dharkiinley. Munaasabadan ugu horeyn waxaa ka hadashay Maryan Taqal oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka SWDC. Maryan waxay soo dhaweysay mas-uuliyiintii iyo madaxdii goobta joogtay, waxaana ay ka sheekeysay xaaladda nololeed ee hooyada iyo carruurteeda oo iminka ay ku xanaaneeyaan xarunta SWDC.
Maanta oo ay tahay 24-kii Abriil, waxaa xarunta SWDC ee adeegsan nagu soo booqday hay-adda Hormuud Foundation Salaama Banka oo u socoto inay soo booqato hooyo Maryan iyo afarteedii gabdhood oo SWDC xaruntooda ku nool oo joogto. Waxaa kaloo la socda agaasimihii isbitaal Banaadir, waxaa la socda mas-uuliyiintii Hormuud ka socotay, madaxdii SWDC. Intaba waxaa loo kulansan yahay sidii ama loo kaalmayn lahaa ama looga warqabi lahaa dareenkeeda ayaa keenay Hormuud Salaam Foundation inay soo booqato, iyada oo ku caanbaxday khayrka iyo sadaqada iyo ka warqabka ummadda dhibaataysan ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation Raaxo Xuseen Xirsi oo guddoonsiisay hooyo Maryan lacagta Hormuud Salaam Foundation ee ugu talagashay ee ahayd 5,000 ee dollarka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay Raaxo Xuseen in ay la socon doonaan xaaladda hooyo Maryan iyo carruurteeda, kaalmadana aysan noqon doonin midii ugu dambeysay oo ay bixisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Maanta waxaan joognaa xarunta SWDC oo aan kusoo booqanay Maama Maryan Maxamed Xasan oo Ilaahay ugu deeqay mardhow afar caruur ah oo gabdho ah oo dhowaan ay ku dhashay isbitaal Banaadir. Maamadan oo ka imaatay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad Cadale ka imaatay, degmada Cadale ka imaatay ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay afartaas caruura siiyey. Maanta waxaan usoo booqanay bal inaan ugu deeqno. Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa maanta ugu deeqaysaa $5,000 Maama Maryan Maxamed Xasan iyo afarteeda caruurta ah si ay ugu kaalmaysato korriimada caruurtaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ilmahaas kuwii diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda anfaca. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay la koriyo. Mar walba Hormuud Salaam Foundation waxay u taagan tahay inay bulshadeeda garab istaagto, kuna garab istaagto waxyaalaha macnaha anfacayo ama ay noloshooda macnaha kusoo kaban karaan. Aad ayaan ugu mahad celinaya walaalaha kale ee ka qayb qaatay kaalmeynta Maama Maryan.
Ugu dambeyn, munaasabadan deeqda lacageed lagu soo bandhigay waxaa ka hadashay Maryan Maxamed Xasan oo ah hooyada dhashay afarta gabdhood ee mataanaha ah, maantana hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku wareejisay lacagtaasi loogu talagalay in ay kaalmo ka dhigato ee 5,000 ee dollarka Mareykanka. Hooyo Maryan waxay u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashada mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation iyo caawintooda.
Maanta waxaa isoo booqatay Hormuud, deeqdan igu soo salaantay. Waa mahadsantaha 90%. Inkastoo walaalo badan ay isoo garab qabteen, ayadana hadda maanta ii imaaday, isoo booqatay, waa mahadsantaha. Waa u duceeyey. $5,000 waaye. Waa mahadsantaha.
Waana uga mahad celi 100%, waa mahadsantaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaana warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yarana idiin soo jeedinayay, wakhtigan waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doona warka warka xiga, nabadiin.